Eedo, beri subaxii hadduu waagi beriyo, aabbana u tagay, waa ku barya, codsiga tahay. Gabadhaasna sac dheef u jeclaa.
Dhib ma lahane eedoy, aan u taga ma xumee, berita anaaba u tagaaye. Maxaa daaray walaalkay? Ka asagaaba rabay inuu kuu guuriyo oo rabay wiilkayga markaan uu qaan gaaray abaayo waa u guurina, asaaba daraad i dhahay. Hadda adigiyo gabar keensaday oo soo shukaansada oo intaas aad la soo rafaadaysa, wuu kugu diidi karaa. Gabadha maxaa ka qaldan? Ma isqabteen mase gabadha xaafadda may degan tahay? Gabar aan aqaana miyaa? Bal wax iiga sheeg bal.
Maya, horta eedo, gabadhaas aabbo mis arkin. Balse laakiinse gabadhaas shaqaalo waa, shaqaalahaas darteed u diidaa gabadhaas.
Haa, shaqaalnimo waa shaqaalnimada darteeda.
Intaas yar.
Ma yaqaanaan mo?
Weli mistusin labada mis.
Haye waaye, xaafadeyda meelahan may degan tahay?
Maya eedo, meelaha ma degna.
Gabaraan aqaana maan mo?
Wallaahi maya, maya.
Okay, dhib ma lahan, berina anaa u tagaayo. Wax dhiba ma lahan, anaa kaa la hadlaayo. Hadda ani la hadlana inuu iga diidaayo ma u malaynayo kolleytaba. Anaa xagga kaa jiro hadda kadibna, maxaa la dhahay, meeshaas anaa xalinayo insha Allah. Adiga ka murug la'aaw, anaa ii dhiibtay, aniga ii dhiib.
Dhib malaha eedo, Arrintaas adaa dusha kaa saaray eedo.
Fahamtay?
Macaan, gabadhaas waan jeclahay, sac dhaaf aan u jeclahay.
Ayadoo nadiif ah anaa iga rabtaa, marka anaa kuu xalina, adiga ka baqan insha Allah. Haddana xilli dambe waaye, jidadka ayaa lagu gelinaya guriga aad. Arrintii berriyaan gelaynaa insha Allah, anaa u tagay walaalkay yaaye.
Hay eedo, adaa kaa warsugaa.
Haye waaye insha Allah. Abow, horta anaa kuu imaada maanta.
Haya.
Wiilkayga Cabsimada ii soo dacwooday.
Waa garta.
Wuxuuna dhahay gabaraan jeclaaday eedo.
Haya.
Aabbana waa u sheegay.
Haya.
Ede wuu igu diiday.
Waa garta.
Inaa adiga adaa eedaday ee maanta adaa, maxaa la dhahay, garabkayga inaa aabba igala hadashaan rabaa wuu dhahay.
Haya.
Marka ani arrintaasaa ugu imaaday. Wiilkan waa aragta, wiil baa rabaa, war kugu soo celinaynin. Maya hadaa dhahda ama kula dooda horow kaaga yeela maho.
Haa.
Haddana waxaan rabaa, anigayaa imaaday eedadii ah, adna aabbahiyaa tahay, inaa cunugii gabadhi uu jeclaado. Annaga xataa gabadhi ma naqaan. Hadda kadib aan soo fiirino gabadhii, aan soo ogaano, kadibna aan go'aan gaarno. Adiga hadda inaad diidmada hadda aad ka laabatid aan rabaa.
Arrintaas inaan ka laabtaa?
Haa.
Faadum, ma kula qurxoon tahay adiga inaan jaariyada inaan wiilku u guurino? Maxaan ka soo arkaynaa? Maxaa naga dhex sakara annaga iyo inaan jaariyada?
Muhiimadda maaha jaariyad iyo jaariyad dara.
Haye.
Muhiimadda waxaa waaye labada qof oo isfahantay isla dhaqmi karto. Way isfahmeen, way isjeclaadeen, wiilkaaga yaa jecel. Hadda beri kaa ka maalin inuu kaa waasho maarata wiilka. Haddaad hadda u diiddo, beri ka maalin wiilka intaa ku ogtaa wiilka jecayl ahaay suu hadda ii sheegaa maskaxdiisaba ma joogtaba.
Kun baa magaalada joogtee. Kun baa magaalada joogtee.
Kunkee maba aragsan somaa Midaanu aragsada.
Mid kale ha ka arkan. Yow midaan noo arkin.
Jecel yahay. Maya, midaanu jecel yahay. Miduu jecel yahay loo daynaa.
Okay, horta aniga walaashay aan jecel lahaa tahay.
Haa.
Wax waran inaan kaa diidana horta ma jecli.
Waan gartay.
Dictatornimadana waa laga fiican yahay. Waxaan yeelaynaa, aniga shuruud baan ku xirayaa. Horta waa inuu marka hore aniga isagu aan is aragnaa oon isu imaannaa.
Waan gartay.
Waa inaan wada hadalnaa.
Amba hore horta isku aragteen wiilka, waa wada sheekaysateen, wuxuu danan wuu kuu sheegay.
Waa sax.
Hadda muhiimadda aan kugu imaado waa inaa gabadhii ogolaataa, asagana waruu iga sugooyaa. Gabadhii waa lagu ogolaaday iyo miinkaa laiga soo istaagay, labadaas midaa laiga sugaanay.
Horta walaashay baa taa war
Inaan aan u geeyo hambalyo ama inaan niyad jab u geeyo wax ka dhexeeya.
Horta walaashay baa taa, warna kuguma soo celi karo.
Sax.
Horta waxa adigu aad rabta inaan yeelaho waa muhiim.
Waan gartay.
Laakiin shuruudo badanaa jiree. Horta aan is aragno aniga isagu mar labaad, waa inaan kulannaa.
Dhib ma lahan, waa is arki kartiin, adiga wiilkaaga waaye, mar kale is arka. Laakiin aniga teyda hadda ma yeeshay oo miiga aqbashay? Aniga taan kugu imaada inaa gabadhaas ogolaatidaan kugu imaada aniga.
Waa kaa aqbala.
Okay.
Aan is aragno insha Allah.
Wiilkaagana waa is arki kartiin, waa tashan kartiin, mar walbaa tashan kartiin, waa is dhasheen. Haddana dhib ma laha, haddaad iga ogolaashay, walaal jiraa tahay.
Waayo, waa is arkayna insha Allah.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 25 Disembar ilaa 15-ka January. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo baaris ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, bixinta iyo darendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac. Haddaba horey u gaar isbitaalka Astaan, wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.